Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka daafray shirkii ugu dambeeyay ee madasha wadatashiga qaran. Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ayaa soo kormeeray xaaladda amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha xuquuqda aadanaha Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa ay ka daafreen tababar dhanka xuquuqda aadanaha oo loo qaban doono booliiska Puntland. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay Puntland ayaa lagu qabtay magaalada tani Nairobi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna wuxuu dib ugu laabtay magaalada Garowe, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba, daawadayaal, waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.